Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhowaataan falanqayntii ugu horreysay oona ka sameynayno doorashada guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidaas ayuuna dalka ugu gudbi doonaa doorashada madaxweynaha maamuli doona dalka 4ta sane ee soo socota. Waxaan ka hadli doonaa hanaanka doorashada hadda ay ku soconayso, caqabadaha baarlamanka la dooranayo, waa guddoomiyaha la dooranayo horyaalla, iyo waxyaabihii ay kaga duwanay doorashadan doorashooyinkii hore ee dalka soo maray, tii ugu dambeysay sanadkii 2012-kii. Waa maxay aragtida aqoon-yahanka Soomaaliyeed siyaasadda iminka ka socota Soomaaliya ee doorashada ah? Waxaa kala qaybgeli doona aqoon-yahano aada ula socda siyaasadda dalka oo dorasna ka bixi doona halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha la filan karayo. Sidoo kale suxufiyiin ayaa ka qayb qaadanaya oo iyana muddo dheer arrimaha falanqaynta siyaasadda aada ugu guda jiray. Waxaa idinla socodsiinaya doodoo xiriirinaya anigoo ah Wis Xasan Maxamed. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay, waa ka soconaya doorashada guddoonka baarlamaanka oo loo tartamayo ilaa afar murashax oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ayaana u tartamaya: Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Ibraahim, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Idriis Cabdi Takar iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka sagaalaad Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tartamaya. Doorashada waxay ku bilaabatay saakay xaadirinta in ka badan 150 xildhibaan, walow xildhibaano kale ay dib uga biireen. Golaha Shacabka Muqdisho ay ka soconaysaa. Wareeggii koowaad waa uu soo dhammaaday, codadkii la tiriyana ilaa iminka waxaa la leeyahay waxaa ku horeeya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba marka hore aan isla soo dhaweyno martida barnaamijka, Ustaad Maxamed Maxamuud Xasan Sandheere. Waxaad ku soo dhawaataa falanqeynta Goobjoog TV ee arrimaha doorashooyinka. Maxamuud Xuseen Maxamuud, waxaad ku soo dhawaataa doorashadan iyo falanqeyntaan ka sameynayno. Axmed wuxuu ka tirsan yahay Goobjoog Media Group, waa suxufi ka falanqooda arrimaha qaaradda Afrika, aadna ula socda. Waxaan wax ka ogaan doonaa Afrika doorashadeeda iyo tan maanta ka soconaysa Soomaaliya. Bal marka hore aynu ku bilownaya, Ustaad Maxamed, boorkan doorashada 2016-ka ee noogu qoran hadda dooda, qorshuhu waxay ahayd in 2016-ka lagu qabto doorashada. Janaayo 11-keedii 2017-ka ayaynu ku guda jirnaa. Arrintaasi aqoonyahanka Soomaaliyeed sideeba u fasiray?
Waa mahadsan tahay Aways. 2016-ka waa xilligii la mudday doorashada in la qabto. Muddada madaxda dalka ay ku dhammaanaysa, xilliga muddadooda ay ku dhammaanaysa, waqtiga ay xafiiska hay lahaayeen ahayd. Dowladda qorshooyin badan ay soo samaysato 16-ka gudaheeda ah in doorashada lagu qabto. Sabab farsamo iyo Soomaaliya oo geedi socod ku socota, hab geedi socod oo siyaasadeed ku socoto, ayay ku suurtageli weysay 2016-ka inay ku qabsanto. Gaab yar ama wakhti yar oo gaaban markuu yimaadaba waxaa lagu daray wakhti yar oo lagu soo dhammaystiro dhibkaas iyo problemka taagane habkay u dhici lahayd doorasho siman oo loo wada idil yahay. Maadaama xildhibaanadii doorashadooda ay dheeraatay oo la geeyey gobollo oo qaabkii hore wax lagu dooranaya laga bedelay, habka cusub waxaan kala kulmi karnaa caqabado badan mar walba. Marka isbedelka doorasho ee habka xildhibaanada lagu keeno sidii hore aan ahayn oo ka bedelan kana culays badan waxay keentay inay 2017-na gaarsiiso.
Waayahay, isla aragtidan ah in dib looga dhacay 2016-ka oo hadda lagu guda jiro 2017-ka bisha January, aqoonyahanka Soomaaliyeed sidaasi ma ugu qancay dib u dhacaasi iyo siyaasadda siday isu bedelaysay?
Ujeedada Soomaaliya waxay ahayd in doorasho dhacdo. Dib u dhacu waa caqabado yimid. Doorashadeen waa dhacda, hadda waa la qabtay. 2017-da dhacday. Musharax kasta waxaa u dhegan 2016-da inuu musharax u yahay, maantana 2017-da musharax u yahay. Doorashadii Soomaaliya guddoonka baarlamaanka aa maanta qabsoontay, waxaana soo bixi doona 4ta sane soo socota golaha sharci dejinta ninkii hogaamin lahaa oo ka mid ah hay'adaha ugu sarreeya dalka. Marka waxaan aaminsanahay yaanaan raad raacina, doorashadii waa dhacdo qabsoontay. Tii madaxweynaha ku xigi doonta insha Allah.
Daawadayaal, Golaha Shacabka waxaa ka soconaya doorashada ee guddoonka baarlamaanka oo wareegii koowaad soo dhammaaday. Wariyaasha iyo shaqaalaha guud ahaan Goobjoog Media Group, gaar ahaan Goobjoog TV, ayaa ku sugan halkaa xaruntan aynu kala hadlayno. Iyana Waxaan aada isha ugu haynaa waxyaabaha ka soconaya golaha shacabka. Waxaan ugu soo biiri doonaa siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Halkan ayaan falanqaynta doorashada kasii wadi doonaa. Ha yeeshee, bal marka hore waxaan rabaa inaan wax idinka ogeysiiyo oo aan ka garanno afarta xildhibaan ee guddoonka baarlamaanka u tartamaysa. Maxaan ka garanaynaa? Bal ila daawada warbixintan.
11-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ee toddobaadkan waxaa dhici doonta doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Doorashadan waxaa u tartami doona afar musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdifataax Maxamed Geesey iyo Idriis Cabdi Dhakhtar. Haddaba waxaan eegi doonaa taariikhda afartan musharax oo kooban. 1, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sanadku markuu ah 1945-kii. Waxa uu ka baxay Jaamacadda Ummadda. Waxa uu bartay sharciga Islaamka iyo qaanuunka. Sanadkii 1962-kii waxa uu noqday macalin iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo xildhibaan. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka arrimaha bulshada, la taliyaha xafiiska ee Qaramada Midoobay dhanka dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka. Waxaa laga soo doortay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig sanadkii 1960-kii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1984-kii waxa uu ka baxay dugsiga hoose iyo dhexe ee Afgooye. Sanadku markuu ahaa 1986-kii waxa uu ka baxay dugsiga sare ee beeraha ee Afgooye. Waxbarashada sare waxa uu ku qaatay dugsiga cilmiga beeraha. Sanadkii 2004 ilaa 2016 waxa uu soo noqday xildhibaan. Sanadkii 2004 waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii amniga ilaa 2009-kii. 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Sanadku markuu ahaa 2011 waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, shaqada iyo shaqaalaha. 2016 waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, waxaana laga soo doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey sanadku markuu ahaa 1968-dii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1974-kii ilaa 1982-kii ayuu ka baxay dugsigii hoose ee Gaheyr. Sanadku markuu ahaa 1982-kii ilaa 1986-kii waxa uu ka baxay dugsiga sare ee KBB. Sanadkii 1986-dii ilaa 1990-kii ayuu ka baxay macad lagu barto luqadda Carabiga iyo taariikhda, laguna magacaabi jiray Lafoole. Sanadkii 1988-dii ilaa 1989-kii ayuu ka baxay dugsiga Fursad ee barashada kombiyuutarka. 1989-kii ilaa 1990-kii waxa uu ka baxay xildhibaankan macadka barashada luqadda Ingiliishka ee Alfarhan. Waxaa laga soo doortay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Sanadkii 1999-kii ilaa 2001 waxa uu madaxa wargeyska kasoo noqday wargeyska Reeg Haytime. 2001 ilaa 2003 waxa uu noqday agaasimaha xarunta warbaahinta ee DMC. Sanadkii markuu ahaa 2002 ilaa 2003 waxaa loo magacaabay guddoomiyaha dalada ururada bulshada kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 2008 bishii Februaayo ilaa 2013 waxa uu kasoo shaqeeyay maamulka gobolka Baay, isagoo kasoo noqday wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, kana mid ahaa aas-aasayaasha isbahaysiga Aragtida Cusub. Idriis Cabdi Dhakhtar sanadku markuu ahaa 1965-kii ayuu ku dhashay magaalada Baydhabo. Sanadku markuu ahaa 1984-kii waxa uu ka baxay dugsiga sare ee 11-ka Janaayo ee magaalada Baydhabo. Sanadku markuu ahaa 1989-kii ayuu ka baxay jaamacadda Lafoole, gaar ahaan kuliyadda cilmiga beeraha. Waxa uu la soo shaqeeyay hay-ado ay ka mid yihiin UNDP, World Vision iyo UNICEF. 2013 waxa uu ka mid noqday aas-aasayaasha jaamacadda Abajuba ee magaalada Baydhabo, waxaana laga soo doortay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warbixintii koobneyd ee aanu kaga hadlaynay taariikhda afartan musharax ee u tartamaysa xilka guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa tahay Fadxiya, aad bay u mahadsan tahay warbixintaasi Goobjoog TV ee ka diyaarisay murashaxiinta afarta ay u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka ayaad daawateen. Waxaan kusoo laabanaya, daawadayaal, martida barnaamijka Axmedul Xuseen Maxamuud oo suxufi ka faallooda, falanqeeya arrimaha qaaradda Afrika ayaan markaan jeclahay inaan wareegsado. Axmed, afartan murashax sida muuqata hadda laba ayaa ka soo hartay oo weliba saadaashu way naga dhiman tahay. Marka hore bal ku bilow doorashadan iyo waxay kaga duwan tahay doorashadii hore, maadaama muddo dheerna saxaafaddaad ku jirta.
Aad baad umahadsan tahay, Aweys. Doorashadan guddoonka baarlamaanka dabcan waxay ahayd mid ka duwan kuwii hore marka la eego. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay u fadhiyaan inay doortaan guddoomiyihii 14aad ee baarlamaan ee dalkan uu yeelanayo, kasoo bilaabo markii daaqiliga, markii dowladda reedka ahayd, inqilaabkii dalka ka dhaca kadib, dagaaladii sokeeye iyo weliba 2000 wixii ka dambeeyey.
Kumeel gaarkii.
Marka guddoomiyihii 14aad ayaa la dooranayaa. Tan marka waxay sameynaysaa macno gooni ah, laakiin guddoonkan cusub ee la dooranayo baarlamaanka oo loo badinayo in mar kale uu soo laabto guddoomiye Jawaari waxay kaga duwaneed kuwii ka horreeyey. Waxaa badnaa nidaamka waqtigan loo maray, waxa ahayd nidaam dadban. Hore uma dhicin marka in baarlamaanka Soomaaliya ay wax kusoo doortaan ama ay ku yimaadaan nidaam dadban, kadibna baarlamaanka habka dadban wax ku doortay ay guddoomiye baarlamaan doortaan. Horta waa wax nagu cusub. Waxaa kaloo nagu cusub in doorashada guddoonka baarlamaanka aad inkastoo mar kastaba saddexda jago ugu sareysa dalka, guddoonka baarlamaanka, kan madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, kan guddoonka baarlamaanka dabcan markasta wuxuu go'aan ka gaaraa qabiilada waaweyn cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha iyo cidda madaxweynaha helaysa ayuu go'aan ka gaaraa.
Oo hore loo kala yaqiinay waqti hore.
Ha, laakiin jagadaasi labada jago oo kale siday u kulushahay uma kulula, oo waxaa ka muuqata marka guddoonka baarlamaanka wuxuu kaga duwan yahay guddoomada kale, wuxuu kaga duwan yahay jagooyin kale loo tartamo inaan lacago badan lagu bixin sida jagada madaxtinimada oo kaleeto. Laakiin mar kastaba qofka guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya hordhac ugu noqdo cidda laga filan karo madaxweyne inuu noqoto, oo ah dabcan wax dad badan oo Soomaaliyeed ay filayaan. Marka Aweys, doorashadani way kaga duwanay doorashooyinka marka la eego, maadaama ay ahayd mid nidaam dadban wax lagu soo doortay. Doorashadani waxay kaga duwaneed kuwii hore nidaamka ay kusoo baxeen xildhibaanada qudhooda ayaa weli buuq ka taagnaa oo weli waxaad moodaa iyadoo lagu dhagan yahay lugta lagu dhagan yahay weli baarlamaanku shaqadiisuna wato. Waxa kale aan dhihi karno oo baarlamaanka uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah kuwii kale, waxaa dhiman xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan oo weli aan soo gelin, gaar ahaan gobolada waqooyi, oo inta badan gobolada waqooyi doorashada dadban baa keentay in daaha noocan uu ku yimaado, laakiin marka hore waxay ahaan jireen kuwa ugu horeeya lasoo xulo.
soo biirin. Way aad baa mahadsantahay, Ustaad Maxamed. Hadda labada murashax ugu dambeysa, Jawaari iyo Xidig, guushooda midba kii soo baxaa caqabada horyaalla maxaa ka mid ah?
Aad baa mahadsan tahay, Aways. Wallaahi labada musharax waa laba qof oo hadda kusoo hartay wareegii dambe. Kolley labadooda mid un baana soo baxaya. Labadoodaba waa kala duwan yihiin caqabadaha marka dhan laga eego.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Markii dhan laga eegana waa siman yihiin, oo caqabada guud ee dowladda Soomaaliya horyaalla waxaa ka mid ah horyaallo. Markii dhan laga eego waxaa horyaallo haddii uu ku yimaado Xidig ku soo baxo doorashada hadda ah, waxaa iman doona isbedel kuraasta, waxaa iman doona musharaxiin.
Halbeegii siyaasadda Soomaaliya lagu yaqiina waxay bedeli doonaan.
Waxaa iman doona nin maanta musharaxa inuusan musharax noqon doonin, isbedel badana dhici doono. Marka wuxuu samayn doonaa maanta isbedelada candidate-ka la sugayo, cidda madaxweynenimo lagu qiyaasayo, meelaha aan ka filayna meelo aan ahayn inay yimaadaan laga yaabaa.
Isbedelkaas hadduu dhaca ka waran? Haddii isbedelkaas uu dhaco, Xidig guuleysto, halbeegga siyaasadda Soomaaliya waaga u baryi doona haddaad odorsto muxuu noqon?
Soomaalidu siyaasadeeda waa daqiiqado, waa isbedelka Soomaalida siyaasadda waa daqiiqado, waa maalmo, waa toddobaad, waa bilo. Marka waxaan filaynaa haddii isbedel noocaas u dhaco, waxa dowladda ay la kulmi doonto in ay dalkan sii wado shaqadiisa iyo nidaamkiisa inay sii wado. Waxaan la kulmi doonno, waxaan qiyaasaynaa kolley Soomaalidu isbedelkay jeceshahay in wax badan oo positive ama taban uu la kulmi doono.
Waayahay, Ustaad Axmed Weli, haddii Xidig uu guuleysto, Wuxuu sheegay aqoon-yahan Maxamed in murashaxiin badan oo xilkii madaxtinimada rajo ugu jirtay meesha ay ka bixi doonaan. Say u saameynaysaa madaxweynaha lasoo dooran doona doorashadan maanta haddii Xidig uu ku guuleysto?
Inkastoo Aweyso hadda sida muuqata Jawaari uu wareegga koowaad ba helay 141 oo laga rabay 139 uun inuu ku xaqiijiyo in guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo, haddana hadda aad moodo inuu dhaafay, inkastoo natiijada saxda aan kasoo weynay weli guddoonka baarlamaanka. Haddana haddii dhinaca kale ay u dhici lahayd oo ah in Cabdirashiid Xidig uu ku guuleysto, dee go-aan waxay sameyn lahayd macnaha siyaasad ka duwan wixii hore u dhici jiray. Waxay noqon lahayd markan hab cusub, nidaamka 4.5-ka ee ah nidaamka Soomaalida wax ku qaybsato ayaa waxa uu yeelan lahaa weji cusub oo kale. Waxaana qiyaasi kartaa marka la eego habka noqoshada guddoonka baarlamaanka kasoo bilaabo Sheekh Mukhtaar ilaa iyo iminka in Koonfur Galbeed dad xubno kasoo galaya ay ahaayeen markasta dadka guddoonka baarlamaanka qabanayay. Markaad usii degta xataa 2000 iyo wixii ka dambeeyey, dowladda Cabdiqaasim, Cabdulla Deero Isaaq, Shariif Xasan, Madoobe, Jawaari oo Agost waqtigiis ku ekaa, mar kalena rajeynaya inuu guddoomiye noqdo. Waxaad moodaa nidaamkaas in beelaha waaweyn ay dabcan mar kasta saddexda qaanad ugu Waaweyn ama afarta qaanadba ugu waaweyn mar kasta Dowladda la kala xirinayay, oo beelaha qaarkood aad moodo in ay sameynayaan wax oo nooc coalition ama space u eg, kadibna beelihii kalena xataa aysan ku qanacsaneen in xataa ay noqdaan guddoonka baarlamaanka, laakiin ay noqonayaan mar kasta oo duruufta iyo
saddexda qaanadood dowladda ugu sarreysa inay kala xirnayd. Inay kala xirnayd. Natiijada ugu dambeysa waxaan heli doonaa cidda ku guuleysatay. Si rasmi ah ayaan dib ugu dhignay. Haddii Xidig uu guuleysan lahaa, isbeddelka Soomaaliya kaaba u wanaagsan miyaad dhihi lahayd? Ma u wanaagsan yahay?
Wallahi isbeddelka Soomaaliya laguma degdegi karo oo lama dhihi karo arrintan fure ayay noqon kartaa, laakiin waxay taasi macnaheedu noqon lahayd in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kale in awoodooda ugu weyn oo ay dowladda ku helayeen beelaha dega goboladaas dega inay noqon lahayd guddoonka baarlamaanka, kadibna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay noqon lahayd in ay u kala qaybsamaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug ama Hirshabelle haddii aad ku darta xataa. Marka waxay noqon lahayd nidaamkaas wax badan ka bedeli kara haykalka oo dee dabcan wuxuuna yeelan karay, ha, wuxuu yeelan karay buuquu yeelan karaa oo arrinta buuqa ka dhalan kartay ama nidaamku qaldi karaa.
Miisaanka siyaasadda.
Wax macquul ahna nidaamkan inuu toosiyan waa macquul, laakiin taas waqtigaan u dayi lahayn haddii la gaari lahaa.
Axmed, Ustaad Maxamed, haddii Jawaari uu soo laabto, saadaasha markaan kasoo tagno, baarlamaanada hore muxuu kaga duwanaan doonaa Jawaari oo soo maamulay baarlamaankii sagaalaad, hadda uu tartamaya, xafiiska hadduu kusoo laabtay iyo siyaasadda Soomaaliya?
Jawaari, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu ahaa nin soo hogaamiyey 4-tii sane lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ku naqiinay sifooyin dowladdu dowladba dowladda ka dambeysa horta way kasii xoog badnaanaysaa, kobaca ku dhacaa dowladda mar walba waxay sameynaysaa kobac tartiib tartiib ah. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaan ku naqiinay baarlamaanadii ka horreeyay, asaga guddoomiyaasha baarlamaanka ka horreeyay markaan ka cabirno, waxaan ku naqiinay deganaansho siyaasadeed. Waxaan ku naqiinay nin inta badan masaalixda ka shaqeeya. Waxaan ku naqiinay markii loo fiiriyo dadkii ka horreeyay asaga. Waxaan u malaynaa marka dowladda haddii uu kusoo baxo maanta Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waayahay Ustaad Maxamed, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, war deg dega iminka wuxuu naga soo gaarayaa golaha shacabka oo doorashadii guddoonka baarlamaanka ay ka soconaysay. Waxaa stuudiyaha inala jooga Ustaad Aweys Xaaji Nuur oo ka tirsan Goobjoog TV. Ustaad Aweys, haye, maxaa nagu soo kordhay?
Hannaanka doorashadu waa gebagebo. Doorashada golaha shacabka waxa uu ku dhow yahay dhammaad. Dadka Soomaaliyeedna waxay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta dowlad federaal.
Aweys, goor dhaweyto oo daqiiqada ka hor ah waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu dooranayay, iyada oo wareegii ugu horeeyeyba hadda inta lasoo gabagabeeyey ay guddiga doorashadana ku dhawaaqeen. Waxaa saakay u fariisatay 259 mudane ama xildhibaan si ay usoo doortaan gudoomiyaha hogaamin doona 40 sano ee soo socota haddii aan la idmo. Doorashada waxaa kusoo baxay, sida ay sheegeen guddiga doorashada, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo 4tii sane ee hadda lasoo dhaafayba ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, isla markaana hadda waxa uu helay 141 cod. Waxaa kusoo xigay oo ay aada u wada tartamayeen oo hardan xooganna tartankoodii uu u dhexeeyey Xidig oo helay 97 cod. Waxaa kusoo xigay Cabdifataax Geesey oo helay 17 cod. Laba codna waxaa helay mudane dhakhtar ama xildhibaan dhakhtar oo ka tirsanaa musharaxiintii u taagneyd. Marka laba cod oo halaawday, marka intaas laisu geeyo waxay si toosa u noqonayaan 259. Sidaas daraaddeed hadda madashii baarlamaanka uu ku shirayey ee doorashadu ay ka socotay waxaa ka soconaysa mashxarad aada u xoogan iyo sawaxan iyo sacab ayaa halkaasi ka socda oo maxaa la yihahdaa Profesor Jawaari markii lagu dhawaaqay in uu yahay guddoomiyaha 4ta sane ee soo socota.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Aweys Xaji Nuur oo Goobjoog TV ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey doorashada iyo Jawaari uu guuleystay ayuu noogu soo gudbiyey. Waxaan kusoo laabanaynaa falanqaynta Axmuli. Ma la saadaalin karay sheekadan hadda ah in Jawaari uu guuleysanayo, dabcan uu ku guuleystay doorashada?
Aweys, tani markii guddoonka baarlamaanka isku sharxay Jawaari oo 4tii sanaba hayay, sida Aweys noo sheegayey, dad badan waxay qiyaasayeen in Jawaari uu soo laaban doono oo mar kale guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon doono. Jawaari intii uu hayay baarlamaanka uu guddoomiyaha u ahaa, waxaa lagu yaqaanay in uu si niyada baarlamaanka ula hadli jiray, isagoo aan hadallada uu jeediyo aan la gamban jirin. Waxaa lagu yaqaanay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii, labadii ra-isul wasaare dabcan dalku uu yeeshay, in Jawaari markasta uu ka ahaa ama u muuqday qof dhexdhexaad ka ah oo baarlamaankana guddoomin jiray, iyadoo aysan jirin xataa xubno baarlamaanka ka mid ah oo Jawaari si gooniya farta ugu fiiqi jiray in isagu uu dhibaatada wax ka wado, marka loo eego baarlamaanadii ka horeeyey ee dalku soo maray mar kastaba Soomaaliya. Marka Jawaari waxaad moodaa markii horeba in saakay ama ka horba siyaasadda waddanka dee dabcan dadka hadda wax la kala qariyay aad u yaryihiin, dadku wax kala qarsanaa, dadku wax kala qarsanahaa. Marka loobinkii socday iyo Waa la malayn karay in Professor Jawaari uu noqon doono guddoomiyaha
Waa la malayn karay. Axmweli, waa mahadsan tahay. Ustaad Maxamed, bal laba iyo saddex caqabadaha baarlamaanka cusub ee Jawaari hadda uu ku guuleystay horyaalla maxaad inooga sheegi kartaa?
Caqabadaha aan malaynaa mar walba annaga caqabad nagu noqdaa waa habkii ay u diyaarin lahayd isbeddelka dowladda dambe ee iman doonta, habkay ku iman lahayd.
Oo 2020-ka iyo doorashada codii qofkii ahayd.
Dhibka ugu weyn ee aan la kulanay dowladaheen la kulmaan taasaa ugu daran. Professor Jawaari caqabadaha horyaalla ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la gaaro dadku inay wax doortaan, hay-addii sharcigana isaga madax ka ah. Marka baarlamaankan hadda jira, marka maanta uu madax guddoomiyaha u noqday ee golaha shacabka ku sugan maanta, Howl badana u taallo ah sharciyadii iyo qaabkii looga bixi lahaa in doorashada Soomaaliya ay mar walba ka dhacda hal guri.
Howl badan baa u taalla. Waya daawadayaal, qaybtii koowaad falanqaynta doorashada guddoonka baarlamaanka uu kusoo baxay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari intaa ayaan ku joojinaynaa. Aqoon-yahan Maxamed Maxamuud ayaa kala qayb galay iyo Ustaad Axmed Weli Xuseen Maxamuud oo falanqeeye siyaasadda qaaradda Afrika iyo Aweys Xaji Nuur. Waxaan isla socon doonaa tan iyo inta arrimaha doorashooyinka ay ka dhammaanayaan. Waxaad filataan waa falanqayn kale iyo marti cusub. Nabadgelyo.
Hannaanka doorashadu waa gebagebo. Doorashada golaha shacabka waxa uu ku dhow yahay dhammaad. Dadka Soomaaliyeedna waxay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta dowlad federaal ah oo cusub. Waa sidan habka kala guurka baarlamaanka uu u dhaqan geli doono. Guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashada dadban ee gacanta ku haya hannaanka doorashada waxay hadda ku dhaqaaqi doonaan inay si siman u ansixiyaan xubnaha la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka. Hawshan waxaa lala kaashanayaa guddiga madaxa bannaan ee xallinta khilaafaadka ee maaraynaya xal u helista dhammaan wixii cabasho iyo khilaafaad ah inta lagu guda jiro hannaanka doorashada. Xildhibaanada dooran waxaa diiwaan geli doona Baarlamaanka Federaalka ah. 15-ka bisha Disembar waxaa la dhaarin doonaa xildhibaanada dooran ee Baarlamaanka Federaalka ah. Waxaa lagu dhaarin doonaa kutubka Qur-aanka si ay u ballan qaadaan mas-uuliyadda xafiiska. Waxayna iska soo dhex saari doonaan laba xildhibaan oo labada aqal ugu da'weyn, golaha shacabka iyo aqalka sare. Labadan xildhibaan ee baarlamaan ayaa si ku meel gaar ah loogu magacaabi doonaa inay noqdaan afhayeennada labada aqal ee baarlamanka. 22-ka bisha Disembar golo kasta waxa uu dooran doonaa afhayeenkiisa iyo ku-xigeennadiisa. Labada aqalba guulaystuhu waa inuu helaa saddex dalool oo laba codadka saxda ah si loogu doorto afhayeenka joogtada ah, waxaana lagu codayn doonaa sanaadiiq qarsoodi ah. Hannaankan waxaa si buuxda u maamuli doona baarlamaanka isagoo raacaya sharciyada ku-meelgaarka ah ee lagu maamulo kala guurka baarlamanka 10aad iyo doorashada madaxweynahaba. Marka la doorto afhayeennada labada aqal ee baarlamaanka, waxaa xigi doona doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa dooran doona xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Doorashada madaxweynuhu waxay dhacaysaa 28-ka bisha Disembar. Hannaankan waxaa si guud u maamuli doona afhayeenka golaha shacabka ee baarlamanka. Shuruudaha laga rabo qofka noqonaya musharax madaxweyne waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, muslin ah, da'diisu ay ka weyn tahay 40 sano, inuusan horay u gelin wax dembi ah, inuu caafimaad qabo maskax ahaan, inuu leeyahay waayo aragnimo ku filan. Musharaxiinta madaxweynaha waa inay bixiyaan lacago khidmad ah oo uu baarlamaanka go'aamin doono ka hor inta aysan bilaaban doorashada. Musharaxiinta madaxweyne waxay fursad u heli doonaan inay baarlamaanka u jeediyaan khudbad ay kaga hadlayaan qorshayaashooda siyaasadeed. Waxaa jiri doona saddex wareeg oo codayn qarsoodi ah. Wareegga ugu horreeya dhammaanba musharaxiintu way ka wada qayb geli doonaan. Wareegga labaad waxaa ku tartami doona afarta musharax madaxweyne ee helay codadka ugu badan. Wareegga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya waxaa ku tartami doona labada musharax ee isku soo haray. Musharaxii helaa codadka ugu badan ayaa noqon doona madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Tani waa xilli muhiim ugu ah taariikhda Soomaaliya.
Waa tahay, soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa isla falanqayntii arrimaha doorashada Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka ayaa la doortay oo ilbiriqsyadan dalka waxa uu yeeshay guddoomiye cusub oo baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaankii sagaalaad, ayaa mar kale ku guuleystay in 4ta sane ee soo socota haddana golaha shacabka Soomaaliya uu sidaasi kusii hogaamiyo. Waxaa la filayaa in loo gudbo jagooyinka ku xiga guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, sidaasi ayuuna dalka ugu gudbi doonaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa inugu soo biiray Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ah bare kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho. Doctore, sharaf bay noo tahay inaad kusoo biirto falanqaynta Goobjoog TV. Soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waaya, intaasi kadib bal guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ayaa la doortay. Ka waran aragtidaada, seed u aragtaa?
Run ahaantii waa arrin aad muhiim u ah oo taariikhi u ah Soomaaliya, sababtoo waxaan isleeyahay dalku wuxuu ku jiray waqti muddo gaab ah ayuu ku jiray, oo yacni xataa la oran karo sovereignty Soomaaliya ayaa dhaawac weyn gaarsiisanaa. Waxaa si yacni lagu yara heshiiyey oo lagu talagalay marxaladda in lagaga guuro hoggaanka sare ee madasha oo aanan si haddii loo fiiriyo sharciyan aanan ahayn. Marka adduunyada marka loo fiiriyo bulsho weynta caalamka iyo Soomaaliya oo hay-adihii sharciga dastuuriga aysan shaqaynaynin, fatradii hadda lasoo dhaafay waxaa lagu jiray waqti kala guur ah oo ay aada u dhib badnayd. Marka in la helo qof lasoo doortay oo uu yani golaha sharciga dejinta uu si rasmiya usoo doortay, waxaan u arkaa inay tahay fursad aad iyo aad muhiim u ah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Axmed Xuseen Maxamuud. Waxaan ka sheekeynaynaa daqiiqado ka hor haddii uu guuleysto, laakiin hadda dalka daqiiqadahan guddoomiye cusub ayuu yeeshay baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Fursadaha Jawaari uu haysto ka waran?
Jawaari waxa uu haystaa fursadda ugu horeysa oo ah waa nin kala yaqaana baarlamaanka oo 4tii sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka hadda jooga xoogoodu waa ay soo laabteen oo waxay kamid ahayn baarlamaankii hore. Horta taas waxay u noqon doontaa fursad uu ku ogaan karo meelaha baarlamaanka dhaliishooda ay ka imaan karto. Fursadaha kale ee Jawaari haysto waxaa ka mid ah maadaama baarlamaanka Soomaaliya sharciyo badan oo laga rabay inay ansixiyaan aysan ansixin, kuwo badanna weli ay yaalaan, kuwana dee sida lagu ansixiyey doodii ay ka timid oo ay macquul ahayd dad si gooni inay u wateen sharciyadaas la keenaya baarlamaanka Soomaaliya. Marka Jawaari wuxuu haystaa fursado badan. Markii horena dee fursad la-aan ma ahayn oo Jawaari wuxuu ahaa nin marka uu rabana baarlamaanka wacdiya oo diinta si fiican u yaqaana, dee markuu rabana Shuruucda iyo qodobada kale dalka u yaala kula hadla baarlamaanka, marna canaanta, oo waayeelna u ahaa baarlamaanka oo aan dabcan ku ekeen guddoomiye baarlamaan oo keliya, taasna lagu xushmeynayay.
Calaanta. Markaynu soo laabto Jawaari, fursad ayuu u ahayd siyaasadda Soomaaliya.
Fursad ayay ahayd markaa inuu qabto. Waxaase fursadda ka fiican ay noqon doontaa, Jawaari muxuu heli doonaa guddoonkii hore ee la shaqeyn jiray mise waxaa imaan doona xubno cusub, murashaxiinta hadda taagan, ma Jeylani imaan doona, ma Faarax Abduqaadir la shaqeyn doona, ma Khaalid Macow baa imaan doona?
mise guddoon
Marka fursaddiisa waxay ku xiran tahay marka dadka asna lasii shaqeyn doona. Laakiin waxaa hubaa la-aan ah in Jawaari fursad uu haysto. Waxyaabaha fursadda ugu horeysa laga fiirin waxaa waaye qofkan inuu yaqaano dadka uu la shaqeynayo, inuu yaqaano boontiyada laga imaan karo baarlamaanka. Waxaa dhici karta hadda inkastoo baarlamaankii ay joogaan, haddana baarlamaankani dhib waxaa laga soo maray ka duwan baarlamaanada dhibka laga soo mari jiray, oo waxay ka kala yimaadeen Cadaado, Kismaayo, Jowhar,
Hiiraan iyo Shabeelle.
Hiiraan iyo Shabeelle iyo Puntland oo Garowe ay ka yimaadeen. Marka sida baarlamaankan waxaa moodaa inuu yahay, inkastoo baarlamaanka hore ay u badan yihin, haddana waxaa moodaa baarlamaan karkar ah oo maaragtay cadad lasoo googooyey ah meel lasoo keenay. Marka waxay noqon doontaa marka in Jawaari uu xoogga uu iska saaro midnimada baarlamaanka.
Marka dadaal ka badnaa kii hore ayaa looga baahan yahay.
Weliba markaan dee weyso markaan aqalkii saraa dhisan dalka, waxaa dhici karta xataa maaragtay in ay odayaasha aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose joogaha ay si maaragtay wadajira isaga shaqeeyaan sidii loo fududay lahaa howlaha baarlamaanka weyn horyaalla.
weyn u tumanaa. Waayahay, Doctor Liibaan, bare sharciga iyo qaanuunka, kuliyadda sharciga qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa tahay, arday soo maamulay, bulsho soo maamulay, intaa la socday baarlamaanka iyo hogaanka siyaasadda Soomaaliyana aada mutaabaceynaya halka ay marayso. Fursadaha Jawaari uu haysto, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka kii sagaalaadna soo hogaaminayay, maxaa kaloo ka mid ah?
Wallahi fursado iyo caqabado way jiraan, laakiin fursadaha haddaan iraahdo waxaan isleeyahay waa sida hadda walaalkay uu tilmaamay, waa khibrad dheer buu leeyahay oo 4 sano ah oo uu soo arkay marxaladaha kala duwan. Labo, Waa wuxuu kala bartay xubnaha iyo qodobada siday u kala xasaasisan yihiin, wuu kala yaqaanaa, oo maanta hadduu khaldamo khalad loogu cudurdaari doono ma noqon doono. Marka waxaan isleeyahay iyadana waa fursad. Fursad waxaa kaloo yani saddexaad aan oran karaa in uu jiro golo sare oo isagana hawsha qayb la leh oo howlaha qaarkood ay wada qabanayaan. Iyadana waxay ila tahay waa garab cusub ee isaga uu isleeyahay hay-adda oo sharci dejinta usoo biiray oo u noqon kara inay labadooda hadday isbiirsadaan awood ballaaran ee wadanka haga inay noqon doonto ayaan isleeyahay.
Waya tan Axmuliyaan ku laabanaya. Axmed, baarlamankan kii sagaalaad uu ka duwan yahay, waa sax. Wuxuu uga duwan yahay maamul goboleedyo ayay ka yimaadeen. Xildhibaan walba ee fadhiya golaha dowlad goboleed ayuu ka socdaa. Go-aan qaadashada Jawaari ee baarlamankii sagaalaad iyo kan seebay kula tahay in ama caqabado ugu imaan karaan ama wax uga fududeyn karaan marka la yidhaahdo go-aan laga gaaro siyaasadda Soomaaliya?
Dabcan baarlamaankan 10aad baarlamaanka sagaalaad wax badan wuu kaga duwan yahay, meelana waa isaga yihiin. Marka aad eegto wejiyada baarlamaanka, raggii hore oo ay joogaan. Waxaa kaloo baarlamaanka uga duwan yahay baarlamaanka dhalinyaro badanaa ku jirta, Weysow, oo weliba dee qaarkood u baahnaan doona in aqoon kororsi ay ka helaan baarlamaanka ka waaweynaa, oo ay doodaha aysan ku fududaan inay doodaha soo galaan oo ay si fiican u dhageystaan meesha waxa ka socda iyo wadanku sida u socdo, u baahan inay dib u laabtaan oo ay maaragtay bugaagta dib ugu laabtaan oo ay shuruucda baarlamaankana si fiican u aqriyaan, artikaladana ay xifdiyaan. Marka waxaad moodaa marka baarlamaankan go'aamada uu gaari doono inay ka duwanaan doonaan baarlamaanka hore go'aanada uu gaari karay. Tusaale ahaan Ha, tusaalahan kuu sheegaya marka arrintaa ku noqon karta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana ku rajo weyn inuu noqdo madaxweyne mar kale uu soo laabto.
Waa halkaas halkaa u socono.
4tii sano horeysa baarlamaanku la qaatay oo waa la joogay, haddana baarlamaan cusub ay yimid, kuwii horena waa ay joogaan. Marka waxaa dhici karta baarlamaanka siyaasaddiisa in mar kasta ay saameynaysay xubnihii markii horeba doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah inay isku dayayeen in baarlamaankana awood ay ku yeeshaan si ay u saameeyaan doorashada 2016-ka imaanaysay oo dee hadda isku bedeshay 2017-da. Marka waxaa muuqan karta marka haddii hadda ay suurtagal noqoto xataa madaxweynaha inuu 4ta sano qaato, waxaa muuqan karta markaas in baarlamaanku ay si kale u fakaraan oo ka duwan siday u fakari jireen, maadaama hadda ay macquul tahay in qaar kamid baarlamaanka u fakarayaan in madaxweynaha la soo celiyo, laakiin hadhow 4 sano markii la gaaro waxaa abuurmaya weji cusub oo kale, talo cusub, fakar cusub, go'aan qaadasho cusub.
Waayahay, Jawaari waa uu soo laabtay dabcan, 4 sano uu dalka maamulaya. Waxaa ka harsanaa baarlamaankii sagaalaha shaqooyin fara badan oo ama sharciyo ama qawaaniin caalami ah ama heshiisya ahaadaano. Caqabadaha ugu horeeya kow laga yaabo 100-ka maalmood ugu horeyso inay soo wajahaan maxaa ka mid noqon karaya, doctor?
Aniga waxaan isleeyahay fursadaha wuu haystaa oon hore usoo sheegnay, laakiin caqabaadka aan oran karo waxaa ka mid ah baarlamaanka ugu yaraan 50%, inkastoo tiro koob rasmi aanan hayn, laakiin baarlamaanka xubnihii hore ayaa jooga oo in badan qaar fara badan ay xurguf siyaasadeed ay dhex martay oo barnaamijyo kala duwan ay wadeen. Kuwa si kalsoonidooda uu u soo celiyo waxaa laga rabaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga rabo ayay ka mid tahay. Waxa ay aada ugu doodaan dadkii oo waxay yidhaahdaan Jawaari baarlamaanka maqaamkii intuu islahaa wax isu soo dhoweey, yaana la kala tegin, ayuu maqaamkii baarlamaanka iyo awooddiisii ilaa ay gaartay inay madasha kala wareegto ayuu gaaray. Go'aamo badan oo la gaaray oo aan la fulinin ayaa dhacday oo laga dib looga noqday. Waxyaalahaas oo fara badan ayaa jira. Marka waxaa challenge-ga ugu weyn waxa laisleeyahay waa in siduu ku soo celin lahaa kalsoonidaas, siduu wada shaqayn ugu samayn lahaa kuwii hore iyo kuwan cusub. Waxaa kaloo challenge u ah in labada aqal sida ay si wanaagsan ugu wada shaqayn lahaayeen. Haddii kale waxay jiraysa laba aqal oo kala socda ayaa jiraysa.
Waaya, tan madasha ah intii baarlamaanka sagaalaad uu soconayo Jawaari maamulayay, eedeymaha hadda amaba dhalinyaraha loo jeedinayo, doctoorkan uu wax ka taabtay maqaamkii baarlamaanka iyo doorkii inuu lumiyey oo madashii sidaas ugu dhex milmay, inta in leeg ayay iyana ku tahay baarlamaanka soo socday guddoonka cusub ee Jawaari?
Aweys, su'aal kama taagnayn in Jawaari uu ahaa nin degan, nin qabow, nin u fiirsada go'aamada uu sheegayo. Taas su'aal kama taagneen. Waana doctoorka siduu sheegay Liibaan, sabab ay u noqotay in Madashii ay la wareegaan. Inkastoo mar kastaba madashu ay awood lahayd oo maaragtay nidaamka doorashada dadba marka hore baarlamaanka ay ku dul alifeen, qodobo badan baarlamaanka oo shaqeynaya ay qabanayeen, markaasna dee Professor Jawaari qudhiisu dee usan go'aan keligiisa uu qaadan kara aysan jirin oo baarlamaanka qudhooda ay ka imaanayeen.
Eedda waxaa ka mid ahayd Jawaari waxa uu toos ugu milmay madashii ka koobnayd madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Doorkii baarlamaanka u lahaa toos wuxuu u geeyey madashii. Dadka siyaasaddaasi saa u naqdiya Jawaari rajo badan uma hayaan.
Jawaari way u hayn karaan mana u hayn karaan.
Say u
Way u hayn karaan hadday doorteen, hadda maanta ay doorteen oo isaga guddoomiye u yahay. Dabcan dee dadkii ugu baarlamaanka ugu qaalada badnaa markaas warbaahinta la hadli jiray hadda way joogaan xoogoodu, waana kuwa hadda doortay Jawaari, ama ha jeclaadaan ama aysan jeclaan, ama maadaama uu kusoo baxay hab dimuqraadiya oo baarlamaanku maalin cad kulankiisii uu ku yeeshay gurigiisii baarlamaanka. Laakiin xataa Jawaari doorka uu ku lahaa madasha wuxuu ahaa zero, doorka ma lahayn. Doorka waxaa xoogga madasha ku jiray madaxweynaha Soomaaliya shir gudoominayay, Axmed Madoobe Jubbaland, Gaas Puntland, Cabdikariin Galmudug, Shir Shabeelle oo mar dambe kusoo biiray. Marka waxaa muuqata marka
dadka aan kaa dhexgala, dadka waxay leeyihiin hawshii baarlamaankii socotay mar qura ayay istaagtay, wixii dhammaan go'aanada gaarayay hanaanka siyaasadda Soomaaliyana Jawaari iyo madashii ayay Taas miyaysan caddayn?
Mid way ahayd Aweys, mid way ahayd. Mid waxaa ahayd in baarlamaanku uu kulan yeesho guud oo arrintan uu ku falanqeeyo, xubnaha baarlamaanka laftirkooda ay soo gudbiyaan. Baarlamaanka wuxuu ku fariistaa mostly in motion la keeno. Waxay baarlamaanka u dhowda xataa inay motion ka keeni karaan arrintan laga discuss gareyn karo. Midda kale, baraaruga arrintan ku saabsan in madashii ay la wareegtay xilli dambe u ahaa.
Go'aanada madasha inaysan ka hadlayn kula ahaanin.
Laakiin xilli dambe Aweys, xilli dambe ay ahayd markii baarlamaanka uu ku baraarugaba in iska dhan loo wareegay oo shaqada laga joojiyey.
Waan kugu soo laaban doonaa, Dr. Liban. Arrintan ah madashii iyo maqaamkii guddoomiyaha maanta cusub aynu ka hadlayno, fursadaha uu haysto iyo caqabadaha ku horgudban, intee in la eg ayay dadkii siyaasaddiisa naqdinayay weli kusii dhiirigelin kartaa inaysan rajo u haynin guddoomiyaha cusub?
Ana waxay la tahay guddoomiyaha cusub hadda fursadda u bannaan waxaa weeye oo muhimka ah in oo arrimahaas hore ee dhaliisha ahayd inuu saxo. Fursad weyn buu u haystaa, iyadoo hadda yacni gole fulin oo ka xoog badan hadda ma jirayso. Laba aqal ayaa garabkiisa jooga, dad fara badan oo aqoon-yahan ah ayaa ku jira golaha baarlamaanka. Baarlamaankeenu inuu odob dhexaadka Jamhuuriyadda Federaalka inuu yahay waa la wada dareysan yahay, waana waa midda isu keena maamul goboleedyada dhan, dowlad goboleedyada isu keenaya. Marka in awooddiisii uu garowsado uu isku dayo marka isaga oo aanan wax seeflaboodnimo ah aan la imaanaynin, laakiin wixii sharciga iyo ay isku wada raacaan inuu si xoogan u sameeyo. Marka waxaan is leeyahay taariikhdaas waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto.
Waayahay. Guddoonka la doortay waxaa ku xigi doona ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Yuu u baahan yahay Jawaari siyaasadiisa iyo hoggaankan cusub inuu guuleysto? Shakhsiyad aankee ah ayuu u baahan yahay ku-xigeen iyo ku-xigeenada inuu noqdaan si guud, Axmed?
Horta Jawaari, Professor Jawaari nin da' waaye oo baarlamaanka hogaaminaya 4 sano lasoo dhaafay, 4ta sanana dee hogaamin doona. Wuxuu u baahnaan doonaa dad da-yar ah oo aqoon leh oo wax badan xeerin kara oo dokumentiyada Jawaari
la xajiya.
La xajiya oo la haya. Wuxuu u baahnaan doonaa dad baarlamaanka waqtigiisa ilaaliya. Maadaama baarlamaanka dhibaatada ugu weyn ay haysata baarlamaankii sagaalaad waxay ahayd in baarlamaanku uu soo daahayo. Waxaa cilad kale ay ka jirtay, baarlamaanku way imaanayaan, way isxaadirinayaan, way iska baxayaan, cid la xisaabtamaya male. Markaas walka waxaa kusoo haraya 40 mudan oo baarlamaanka ka tirsan.
Kadibna shaqadaas ku-xigeenada maxay ka qaban karaan?
Shaqadaas ku-xigeenada iyo xoghaynta baarlamaanka waxay ka qaban karaan, waxaa loo baahan horta sanadkan ama 4tan sano lasoo dhaafay Jawaari laga rabaa iyo kooxda la shaqeyn doonta ku-xigeenada koowaad iyo kan labaad inay la yimaadaan nidaam adag oo baarlamaanka qudhiisa lagu kontaroolayo. Baarlamaanka intuusan wax qaban ka hor waa in baarlamaankan wax laga qabtaa. Baarlamaanka dad cusub kusoo biiray, waa in dee guddoonka baarlamaanku ay la yimaadaan nidaam cusub oo 4 sano soo socota lagu wajahayo baarlamaanka gudihiisa. Waxaan qiyaasayaa in 6da bilo ugu horeysa baarlamaanka laga rabo inuu shaqo ku bixiyo, Aweysow, in baarlamaankan la toosiyo oo aysan noqon markii mooshin la keeno oo madaxweynaha dood lagu furo ama prime ministerka ama gudoomiyaha baarlamaanka in la wada yimaado oo rurug lasoo yiraahdo sidii shimbiro geed kusoo degay, mar haddana laga kaco baarlamaanka kusoo noqon. In baarlamaanka qudhiisa dee qudhooda xuquuqa kama baarlamaanka. Kuwii hore baarlamaanka waxay leeyihiin ilaa hadda xuquuqdan naga maqan. Waxaa la rabaa marka mushaaroodkani ma helin oo lacag badan oo gunooyin naga maqan. Waxaa la rabaa guddoonka baarlamaanka inuusan kuwan keliya u noqon gudoomiye baarlamaan ee kuwii horena xuquuqdooda u raadiyo, sida kuwa hadda joogay u dareemaan in isla xisaabtan iyo xuquuq ay jirto. Marka howlo badan baa jira, Weyso.
Waya, Dr. Liban, Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isla su-aashan, si looga gudbo marxaladda siyaasadda dalka uu marayo, Loona gudbo doorasho qof iyo codkii ah sida lagu ballamay, inkastoo 2016-ka haddana dowladdii ay sheegtay in la gaari waayey, yuu u baahan yahay ku-xigeenno inuu noqdo?
Waxay la tahay waxaa ugu muhiimsan, isagu waa nin sharci yaqaana, laakiin cala alaqal qof yaqaana sharciga, tala wadaaga leh, xiriirka uu la leeyahay baarlamaankana uu yahay xiriir iyo aad muhiim u ah. Ani waxay la tahay waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah qofka baarlamaan ku-xigeenka noqonaya, guddoomiye ku-xigeenka, inuu yahay mid ay kalsooni buuxda ay ku qabaan baarlamaanka, oo markaas labadooda kolka ay iskaashadaan waxaa weeye ajendayaalka baarlamaanku hore ayuu u soconayaa, sababtoo ah kuwii mucaaradsanaa Jawaari oo aanan yarayn hadda, oo maalan hadda sida ka muuqato 100 iyo marka la isku daro oo yaanan u codayn inta mataqaanaan u codayn, marka kuwa waa inay ka dhex arki karaan qof oo kalsoonidooda heli kara, waa inay ka dhex arki karaan.
Marka shaqada u taalla guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee maanta guuleystay waxa weeyaan intaan codka siinina inuu ka shaqeeyo kalsoonidii iyo siyaasaddiisa inuu ka dhaadhiciyo.
Marka ku-xigeen ay ku kalsoonaan karaan, tala wadaagna leh, hawshaana la qaban kara waa inuu noqdaa. Laakiin haddii uu yidhaahdo anigu waan helay, isla gruubkii ama dadkii i taageeray unbaan guddoomiye ku-xigeenna ka raadinayaa, marka isla jaanqaadka baarlamaanka ayaa aada u adkaanaya, marka aada u adkaanaya, saasaan isleeyahay.
Waya weli baarlamaankii hore isqabqabsi fara badan, mooshin wada socda, inkastoo xildhibaan aan la sheekaystay yidhaahdaan shaqada baarlamaankaba waxay ahayd inay mooshin iyo isla xisaabtan sameeyaan, iyagoo bulshada dhegeysanaysa amaba Soomaalida yidhaahdaan qalad ha u arkina. Baarlamaankan wejiyo cusub aa ku jira sida aad sheegtay oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah. Isku xirka iyo in khilaaf uusan imaanin rajo intee la eg, maadaama guddoomiyahan uusan ku cusbayn, ku-xigeenada uu kama hadli karno, weli u imaan doonaan, ma laga raysan doonaa khilaafaad kale?
Wallahi way suurtee khilaafka in laga reystana de waxaa dhici karta is dawo ahaan shacabka Soomaaliyeed oo khilaafka markaas u socda, laakiin khilaafka uu ahaado mid wax dhisaya oo ahaado, maadaama mogta baarlamaanka dunidan iyo kuweena hadda noo joogaba waxaa jira calaamado baarlamaanada lagu yaqaano oo dee si xora inuu qofku doodi karo, in mararka qaar laba qof dee isku dhici karto oo maaragtay ay dhibaato isgaarsiin karaan, la kala celin karo, meesha ay noqoto meel maaragtay xalka wadanka. Waxaa dhici karta qofka qaylinaya oo buuqaya oo khilaaf keenaya aragtida uu haayo in dalka ay dan ugu jirto. Marka baarlamaanka soo socda oo de dalkana had baarlamaanka dhisan ee dalkana matali doonaa 4 sano socota, horta khilaaf la'aan ma noqon doono, laakiin khilaafkaas baarlamaanka la imaan doono waa inuu noqdaa khilaaf wax dhisaya. Waxaad ogtahay Aweysow ahmiyadda dalkan iminka meeshuu marayo marxaladiisa. Waad ogtahay gacmaha Midowga Africa, AMISOM, gacmaha wadamada midooda reer Yurub, dacwadaha badda ee wadanka taagan oo maaragtay meelo badan wadanka dowladda Kenya ay sheeganayso, xuduudihii wadanka oo aan sidaa u fadhin, maamul goboleedyadii oo is awood siinaya mararka qaar inay ka awood badan yihiin dowladdii dhexe. Aweysow, caqabadaha faraha badan oo taagan, baarlamaanka buuq la'aan ma noqon doono.
Waayahay, aad baa mahadsantahay Xabuule. Dabcan bini aadanka inuu iskhilaafo kama zuulayo, waa jira, waa wax dabiici ah amaba ilaahay ah si kale haddaan u idhaahdo, laakiin khilaafkii isqabqabsigii ee lumiyey ajandayaal fara badan iyo siyaasadda Soomaaliya, waxyaaba la qorsheeyey 4 sano ka hor aan la qaban, isqabqabsigaas aawadii ma laga gudbi doonaa? Tan kale, dhalinyaradan cusub ee baarlamaanada waa baarlamaanka hadda kusoo biiray, iyana intee in la eg bay isbeddel ku kordhin karaan, wax bari karaan?
Waxay la tahay khilaafka oo baarlamaan dhexdiisa in lagu kala aragti duwanaado waa sidii macnaha ama mooshin la helo ama waxaasoo kale, waa dabiici. Laakiin waxaa la rabaa baarlamaanada kale waxay uga duwan yihiin mooshin oo shakhsi ku socda ayaanan ku badnayn, ilaa waxaa laga yaabaa qof khalad weyn iyo waxyaalo aan loo adkeysan karin macnaha gale mooyaane. Inta badan mooshinada iyo khilaafku wuxuu ka socdaa ajandayaal laga doodayo wadanka, waxaa u roon waxaan iyo maya ma u roona oo sidaan wey. Taa marka waa dabiici. Laakiin aniga midana soo aafaysay waxay ahayd kana siib kana saar, ra-iisul wasaarahan siib kana saar, shalaan doortay haddana waa midaas. Marka waa shakhsi, waxba maxaa isbedelay? Laakiin haddii la leeyahay arrinta waxaa laga doodayaa xuduudda badaha, waxaa laga doodayaa dhulbeereedyada, webiyada iyo kanaalada dowladaha dariska iyo annaga seen, waa arrimo ishuyo waaweyn. Haddii laga doodayo la isku khilaafo dhib ma laha. Taani waxaan isleeyahay kulamaa aqoontu ay ku soo badato Oo dadka xildhibaanada ay ku bataan dad aqoon-yahano ay ku bataan, waxa laga doodaya iyagoo saaxiibo ah oo kolka ay shaaha u baxaan wada sheekaysanaya ayay microfonka markay ay qabsadaanna isku khilaafi karaan wixii oo marka taa marka waa tii baarlamaan lagu aqoon jiray. Marka aniga waxay ila tahay taana waxaa hadda aad uga shaqayn kara guddoonka cusub haddii guddoomiyeyaal ku-xigeenno oo iyaguna wacyigooda u sarreeyo uu helo iyo sida ay u wada shaqeeyaan labada aqal. Haddii la helo marka baarlamaan oo aad u qurux badan ayaa meesha ka soo baxaya.
Waa tahay daawada, haddaad iminka inala soo qabsatay, waxaan falanqeynaynaa doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dalka uu yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee dalka. Waxaa ku guuleystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo baarlamaankii sagaalaad hogaaminayay. Waxaan ka hadlaynaa caqabadaha iyo fursadaha uu haysto guddoomiye Jawaari. Doctor Maxamed Xuseen Liibaan oo bara kuliyadda sharciga qaanuunka Jaamacadda Muqdisho ah iyo Axmedul Xuseen Maxamuud ayaa ila joogo ka faallooda amaba falanqeeya siyaasadda qaaradda Afrika. Axmed, waxaa jira guddi loo diray Gambia doorashada intay soconaysay. Dalkana iminka waxaa uu bilowday in laga shaqeeyo guddigaasi doorasho cod iyo qofkii ah oo tan xigi doonta 40ta sane soo socota kadib. Maxaa laga bartay doorashada Gambia iyo guud ahaan doorashooyinka qaaradda Afrika?
Africa sanadkan 2017da wadankan uu kamid yahay waxaa ka dhacaysa 20 doorasho oo qaaradda Africa ka dhici doonta. 20-kaa doorasho marka oo ka dhacaysa qaaradda Africa waxa ay go'aan ka gaari doontaa sida Afrikaanku ay u fikirayaan. Guddiga doorashada qaran ayaa loo diray dalka Ghana si ay qiimeyn ugu sameeyaan doorashada waddanka ka dhacaysa dalka Ghana, oo maaragtay madaxweyne Addo iyo John Mahama ay xilka si nabad kula wareegeen. Ghanana wuxuu kamid yahay wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan ku yaalla galbeedka Afrika, ee ugu xasilan marka la eego Afrika, dadkooduna dee ay aad dad reer magaalo yihiin, inkastoo madaxweynahooda cusub ee lagu eedeeyey inuu koobiyey khudbad Clinton iyo Bush ay jeediyeen 2001dii, 93dii.
Waxba waxaad afkaar kala dad lahaa.
Haddana marka waxaa laga baran karay dee guddiga doorashada qaranaa tegay oo waa midka laga rabo kan maahan, midkan weliba midka baarlamaanka maahan, wuxuu ahaa midkan si guud qaran oo la rabo inuu qabanqaabiyo doorasho cod iyo qof. Marka waxaan qiyaasaa marka casharo badan marka in laga soo baran karo baarlamaankana. Baarlamaankana Awesow, haddii aan sii raaciyo, su'aalo badanaa dadka isweydiinayaan aad ugu falanqeeya arrimahan. Baarlamaankan wuxuu noqon doonaa mid laga maamulo madaxtooyada mise wuxuu noqon doonaa mid laga maamulo meelihii laga soo doortay?
Way jawaabta su-aashaas waan kusoo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Goobjoog TV, falanqeynta doorashada guddoonka baarlamaanka cusub. Muxuu fursado haystaa, maxaase caqabado ka horgudban ayaan ka sheekeynaynaa. Ha yeeshee markan wararkii maxaa ugu dambeeyey, Aweys Xaji Nuur ayaa inoo soo jeedinaya.
Daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka ee Goobjoog TV. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku guuleystay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka kadib loolan uu la galay afar murashax, waa saddex murashax kale oo isaga la tartamayey. Doorashadan waxaa u tartamaya afar murashax oo uu ku jiro gudoomiyaha hadda doorashada kusoo baxay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaa kaloo ku jira Cabdifataax Geesey iyo Idriis Cabdi Dhakhtar. Jawaari waxa uu ku guuleystay codadan 141 cod oo uu kusoo baxay in uu noqdo gudoomiyaha mar kale ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyada oo xildhibaankii kusoo xigay ee la tartamayeyna uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay 97 cod, halka Cabdifataax Geeseyna uu ka helay 17 cod, laba codna uu helay Idriis Dhakhtar. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in laba cod ay halkaasi ku halowday. Guud ahaana xildhibaanada u fariistay in ay codeeyaan waxa ay ahaayeen 259 xildhibaan oo doorashada ka qayb qaatay. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaalida waa Soomaaliya ayaa sheegay in laga gaabiyey dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Maxamed Cabdi Afey oo ah u qaabilsanaha UNHCR arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay muuqanayso gaabis ku imaanaya in qaxootiga dib loo celiyo oo dib loogu celiyo dalkooda Soomaaliyeed. Hadalkan waxa uu Afey sheegay mar uu tegey oo uu booqday xerada Dhadhaab, halkaas oo uu kula kulmay dadka qaxootiga ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale hogaamiyeyaashooda. Maxamed Cabdi Afey waxa uu xusay in hay-adda UNHCR ay Qaadi doonto tallaabo kasta oo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee xerada Dhadhaab iyo xeryaha kale ku suganba dib loogu celinayo dalkooda. Maanta waxaa xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho sababo la xiriira doorashooyinka, waa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka soconaysa magaaladan Muqdisho. Waxaana wadooyinka inta badan lagu arkayaa gaadiidka ay adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda. Wadooyinka ayaa inta badan waxaa lagu xiray dhagxaan waaweyn iyo sidoo kale ciid. Gaadiidka dadweynaha ayaan inta badan maraynin wadooyinka muhimka ah. Dadkuna waxa ay si ay shaqooyinkooda iyo xarumaha waxbarashada u tagaan ay sameynayaan in ay lugeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa magacaabay Axmed Xuseen oo ah muhaajir ka soo jeeda Soomaaliya, waxaana uu u magacaabay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi Canada. Axmed waxaa lagu soo daray liiska cusub kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee dalkaasi Canada, waxaana uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka mid noqda golaha wasiirada ee Canada, waxaana booskaasi markii hore hayay oo lagu bedelay ninkii lagu magacaabayay John McCallum oo horey jagadaasi u hayay. Guddoomiyaasha axsaabta siyaasadda ee maamulka Somaliland ee kala ah Kulmiye iyo Wadani ayaa shir waxa ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa, halkaas oo ay uga wada hadleen xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanada uu maamulo maamulka Somaliland, waxaana ay ka hadleen sidii ay door muuqata uga ciyaari lahaayeen in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhibaataysan deegaanada maamulka Somaliland. Kulanka ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin. Waxaa kaloo ay labada dhinac iskula soo qaadeen in wixii khilaafaad ama sidoo kale arrimo siyaasadeed ku saabsan ay dhammeeyaan labada xisbiba. Waxaana kulanka kadib axsaabtu ay la hadleen saxaafadda, iyaga oo uga waramay qaabka ay isula meel dhigeen haddii uu jiro wax khilaaf ah sidii loo xalin lahaa. Warkii oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV, anigoo Aweys Xaaji Nuur aan idin akhrinayay, waa naga intaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Aweys Xaaji Nuur warkii uu noogu soo gudbinayay ee falanqaynta Goobjoog TV. Isoo laabasho wanaagsan daawadayaal, aad baan ugu faraxsannahay inaad daawataan barnaamijkan falanqaynta ah ee doorashada dalka. Martida barnaamijka ayaan kusoo laabanaya, Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan iyo Axmedul Xuseen Maxamuud oo ila falanqaynaya. Doctor Liibaan, baarlamankan hadda guddoomiyaha uu doortay, sida su-aashan ahayd Axmed Weli ka hor intaanan warka aadin, ma waxaa laga maamuli doonaa gobolada mise golaha shacabka?
Waxaan isleeyahay waa hadba meesha guddoonka iyo xildhibaanada xilka loo idmay meeshay dhigaan yaa laga maamulayaa. Haddii la doono, waxaa dhici karta hadday si xilkasnimo u dhaqmaan inay gobolladii iyo madaxtooyo iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u noqdaan udub dhexaad iyo meelay usoo wada noqdaan, ama golo la oran karo waa marjic buu u noqdaa oo mar walbaba meel la higsado ayuu noqon karaa. Hadday u dhaqmaan in gobollada laga soo doortay oo yani ay ku lahaayeen hadday u noqdaanna, waxay noqonayaan waa khilaaf laga bixi maayo oo waxay noqonaysaa wax uu dhaqaaqi karo ma jiro. Haddii madaxtooyo laga maamulana ama qeyb ka mida ama xoogooda mataqaana laga maamulana, wixii 4tii sano soo dhacay ayaa waxay noqonaysaa wax iqarso ah ayay sii noqonaysaa.
Waaya Doctor Liibaan, isla eedeyntaasi watan hadda baarlamanka dhammaaday lagu eedeynayo lalahayo baarlamanka ma madax banaana, siyaasadiisa waa la saameeyey. Su-aasha adaa marka hore aragtidaada kasoo dhexbaxday, baarlamankan sidee u noqon doonaa baarlaman siyaasadihiisa iyo go-aanadiisa u madax bannaan oo aan la saameyn?
Waxyaabaha ugu waaweyn hadda laga filin karo baarlamaankan 2016-ka, 2017-ka bilowgiisa la doortay, 4 sano shaqeyn doona. Baarlamaanada Soomaaliya dhibka ugu weyn haysta wuxuu ahaa in baarlamaanadu ay leeyihiin santaro laga maamulo oo aan ahayn midka golaha shacabka. Dadka aadka wax falanqeeya waxay sheegaan in waxyaabaha ugu waaweyn ee baarlamaanka aan laga maamuli doonin oo dee aanan muuqan ay tahay lacag oo baarlamaanku maarata laaluush qaato, taasoo dee isku xiraysa mudanayaal badan oo xataa aan isku dan ahayn, laakiin dee lacagtu ay ka dhigayso saaxiibo. Marka culeyskaas wuxuu ahaa midkii baarlamaankii hore ee sagaalaad aada u saameeyey, oo waataad mar dhaweed soo qaadatay in baarlamaankii mooshinka xataa marka qaar la dhaho oo Mooshinada aad u fara badnaayeen oo la dayacay qodobo badan oo waddankan muhiim ah. Marka hadda marka maxay noqon kartaa marka qiyaas la siiyo doorashada dadban? Horta waxay noqotay mid keeni kartaan oo isla xisaabtan yar hadduu rabo macnaha ha yaraado, laakiin markii nimankii labisnaa ee xoogga lahaa ee la yaqaanay ee warbaahinta haystay ee magacyada badnaa ee baabuurtiinka haystay, markii odayaashii baadiyaha joogay ay hor fadhiisteen oo ay dhaheen adeer waxna la soo doorto,
Balamo fara badan baa loo soo dhiibay.
Taas waxay ahayd wixii ugu horreeyay maaragtay arrinta la yaabka badneed ee dee oday xataa maaragtay aysan weligiis xataa hadduu waxba qorin oo aan Soomaaliga sida loo qoro aqoon, in baarlamaanka iyagoo PhD haystay, master hor fadhiisanayaan, codka ugu baahannahay beesha codkeeda u baahannahay in la dhaho.
Isbeddelka
Taas waxay ahayd horta wayse wax oo guul ah oo maaragtay isla xisaabtan yuusan noqon 100% sida maaragtay qofka tooska loo soo doortay yuusan noqon, laakiin isla xisaabtan xoogaa meel laga bilaabi karo xisaabtan oo nin kastaba la qaado sameeyey. Hadda waxaan arkaynaa senataro iyo xildhibaano automatic la tegaya meelihii laga soo doortay oo raba dadka inay wax sameeyaan, inay iskoola dhisaan, inay ceel biyo ay waraabiyaan, in abaaraha ay qeyliyaan oo dhahaan.
Waayahay.
Marka waxaa dhici doonta marka baarlamaankan sida uu doctorka uu sheegtay Liibaan oo ah hadba meeshay is egaan baa ay noqon doontaa. Haddana baarlamaankan uma badna in madaxtooye laga maamulo, ee waxay u badnaan doontaa in maamulada had tusaale ahaan sida markaan eegno baarlamaanada ama xildhibaanada hore, qofba intuu soo dhawaa inuu u doodo dadka deegaankiisa ayay u muuqatay inuu markii uu deegaanka tago xildhibaan hore laga siinayo.
Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Dr. Liibaan, Professor Jawaari, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 10aad, kii sagaalaadna soo hayay, oo aqoon-yahan ah, aqoon-yahano kale oo ku biiray baarlamaanka, isbeddelkaan rajayn karno sanadkan, aqoon-yahanna aad tahay, intee in la eg buu gaarsiisan yahay?
Kelimadda aqoon-yahanka hadda waxa waaye waa kelmad u baahan see mar labaad yani loogu soo celiyaa ictibaarkeedii. Taasaa hadda waxa wax weyn u baahan, sababtoo ah dad badan oo aqoon-yahan oo laga filanayay ayaa hadda yani mustawihii noqon waaye. Laakiin sida qofka aqoon-yahankaba laga fisho, haddana tajrubo hadduu soo maro, 4 sano hadduu soo maro, qofka cudurdaar ma laha. Saasaad arkaysaa shareecada Islaamka, xataa kolkii dembiyada laga hadlayo iyo qofkii hadduu mar labaad uu ku noqdo uu ka duwan yahay mar labaad uu ka noqdo, lanna waa qof soo arkay furso, soo arkay khibrad. Marka aniga waxaan is leeyahay Jawaari khibrad badan wuu leeyahay, laakiin hadduu arko xildhibaano la xisaabtamaya si dhaba oo u arkaya mas'uuliyaddan, runtii waxaa isoo cajab geliyey shicaarka TV-ga uu yani doorashada 16-ku ka dhigay xil iyo xisaabtan. Qofka hadduu xil uu ma taqaannaa yani uu u arko, waxay la mid tahay xisaabtan ballaaran ayaa marka xilki sida loo doontaa aada u yaraan lahayd.
Haddii xisaabtanka uu bato.
Xisaabtanka hadduu bato, marka waxaa la dhihi lahaa war ani xilkan ma aanan xisaabtiisa aada u badan. Ani waxaan is oran lahaa xildhibaano xisaabtama oo si xoog leh u xisaabtama, xukuumadda la xisaabtama, caalamka la xisaabtama, maamul goboleedyadan uu hadda walaalkays Axmed uu ku tilmaamay, yani hadda waxaa dhumay awooddii dowladdii dhexe ayaa dhumay. Marka la guddoomiyeyaal unbaa la wada noqday. Madaxweynuhu hadduu nin wafdi la kulmaayo waa la soo agsafanayaa, waxaasna heybadii dowladnimo ayaa burburaysa.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay waxaas la xisaabtanka ayaa ugu muhiimsan in laga sugayaa xildhibaanada.
Waayahay, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa noqday Jawaari. Baarlamaankii sagaalaad ayuu soo maamulayay, iminkana kan 10aad ayuu u yahay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa la filaya in loo gudbo doorashada ku-xigeenada iyo madaxweynaha Soomaaliya oo iyana xigi doonta. Haddaba waa kuma Jawaari?
Maanta oo Arbaco ah, 11-ka bisha Janawari sannadda 2017-ka, waxaa la doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana loo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa kuma? Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu dhashay sannaddii 1945-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka waxbarashada marka aan ka eegnana, waxa uu ka baxay Jaamacadda Ummadda, waxa uuna bartay sharciga Islaamka iyo qaanuunka. Dhanka shaqooyinka marka aan ka eegno, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari 1962-kii waxa uu noqday macallin. Wasiir ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ayuu sidoo kale soo noqday. Xildhibaan ayuu sidoo kale soo noqday. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ayuu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari soo noqday. Wasiirka arrimaha bulshada ayuu sidoo kale soo noqday.
La taliyaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee dhanka dastuurka ayuu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari soo noqday. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka. Waxaa laga soo doortay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii sideedaad 2012-kii, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa loo doortay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Jegadaas uu hayay ilaa 2016-kii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad, mar kale ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Xildhibaanka laga soo doortay Koonfur Galbeed, iminkana noqday guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxqabadkiisii, waxbarashadiisii iyo marxaladiisii siyaasadda Soomaaliya ayaa daawateen. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa falanqaynta aynu ka sameynayno doorashada dalka, caqabadaha iyo fursadaha uu haysto guddoomiyaha 10aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed, waad ila daawatay warbixintaasi. Khibrad iyo waayo aragnimo kuma yara Jawaari. Dhanka marka laga soo tago baarlamaanka, xiriirka xafiiska fulinta amaba golaha wasiirada iyo baarlamaanka waayihii dambe iyana waxa u dhexeeyey isku turtur siyaasadeed amaba xurguf. Maxaan ka rajaynaynaa Jawaari oo xukuumadda xiriirka ula yeelan doono iyo sida uu wajihi doono?
4 sano soo socota Jawaari waxyaabaa laga filan karo waxaa ka mid ah in nidaamka isla xisaabtanka oo hadda doctorka uu sheegayay, xil iyo xisaabtan, in diiradda laga wareejiyo arrinta ku saabsan koox gaar ah ee diiradda la saaro waxqabadka golaha fulinta ama golaha wasiirada ragga imaan doona iyo prime ministerkooda. In baarlamaanka Soomaaliya la arko waxay wasiir baarlamaanku, waxaan aragnaa in baarlamaanku ay weerayeen, in wasiir u yeerayaan. Waxaa arkaysa haddana berin maaragtay doodiyo socota ama doodiyo haafa ama doodiyo qabyo ah lagu kala taga golihii wasiirada, ninkii wasiirkii loo wacay.
Yaa sabab u ah arrintaas?
Arrintaas
Guddoonka baarlamaanka amase wasiirada? Yaa iskale?
Waxaa dhici karta dee mararka qaar arrimo siyaasadeed baarlamaanka, mararka qaar mudanayaasha baarlamaanka waxaa dhici karta dee in danahooda ay ka arkaan ama ay jirto cid kaloo maaragtay ku qasbaysa in maaragtay xisaabtan nooca la sameeyo ama dana wadaniyad ay keento baarlamaanku dee si quman u fakaro qof loo waco. Marka baarlamaankana shaqada ugu horeysa ee laga sugayo waxay tahay nimanka wasiirada horta intaan marka hore aan loo gudbin golaha fulinta, aweesow, in baarlamaanku uu soo xaadiro oo 2 saac ama 8da subaxnimo ay shaqadooda yimaadaan. Waxaan aragnaa baarlamaanku imaanaya wadoonka dad loo xiro oo subaxdii la xiro, weli waddooyinka 5 saac yimaadaan, haddana 8 saac iska tegaya oo aan xataa maaragtay shaqadii si toos u qabanayn. Marka waxaa laga rabaa, sida ay la tahay dad badan oo Soomaalida ay sugayaan, in mudanayaasha baarlamaanka ee wasiirada imaan doona hal hal loogu yeero wasiirada. Ilaa hadda waxaa maqan waxyaaba badan. Hadda wasiirada qaarkood xilka qabanaya, xataa prime ministerka shaqada qaban doona ee la dooran doono haddii waa la idmo, madaxweyne imaan doona, xataa ilaa hadda lama oga lacagtay leeyihiin, lama oga guryahay magaalada ku leeyihiin, lama oga xaasaskooda intay leeyihiin, xataa marka xataa ma sheegaan dhalashooyinka ama waddamada u dhasheen. Baarlamaanka marka waxaa la rabaa inuu waco, dhaho wasiirka beeraha maantay, wasiir la saaro screen, la saaro, la baaro, wasiir wasiir loogu yeero, maaragtay xanta hoose baarlamaanka udhiisa oo dadka u dhex yeesho dad maaragtay xanta u soo dhegeysta, u soo xuraama, kadibna la yidhaahdo.
Intee in la eegana shaqadaas laga rajeynaya baarlamaanka? Waxaa naga goobjoog u ahaa guddoomiye Jawaari baarlamaankii sagaalaad maruu yidhi xildhibaanadaan soo xaadirin waa la ganaaxayaa, mushaaraadkooda wax laga jarayaa. Isla xisaabtankii meeluu ku dambeeyey ilaa iminka lama yaqaano. Waxaa la sheegayaa xildhibaano baarlamaankii sagaalaad ka mid ahaa oo fadhiyada ama soo wada xaadirin ama boqolkiiba wax yar soo xaadiray isla xisaabtankii hore.
Ama xataa qaarkood aysanba imaanba. Taas waxay ahayd, waxaa dhici karta xildhibaanada qaarkood inay yimaadaan oo ay fasax weydiistaan guddoomiyaha baarlamaanka udhiisa ama ay warqad keenaan, ay dhahaan duruufahaas jira dartood ayaan ishaag aan u maqnaanaynaa. Guddoomiyaha baarlamaankan maarata uusan ku dhicin in baarlamaanka intuu u sheego hebel hebel saasuu ku maqan yahay, oo marka culeysyo badan qaarkood waxay qoranayaan inay arrimo dhanka caafimaadka u maqnaanayaan, qaarkoodba dee si macnaha isku baarin jireen. Laakiin arrintu waxay tahay marka in baaritaan la sameeyo oo baarlamaanku uu yidhaahdo hebel hebel iyo hebel hebel oo intaas maqan, kadib markii la ogaaday xataa ma shaqaalaha caadiga ah maaragtay waxaa loo diraa inay la yimaadaan dhakhtar caddeyn, warqad caddeynaysa dhakhtar inuu xanuunsan yahay qofkani, oo kadibna laga fiiriya, kadib saa loo diraa. Marka baarlamaankan waxaa laga rabaa in ragga wasiirada imaan doona, inkastoo dee hadda rag badan ay iska maqnaan jireen, laakiin baarlamaanka la rabaa inuusan maqnaan oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ragga imaan doona ay xisaabiyaan oo wasiirada min hal loogu yeero oo nin kasta la yihahdo maxaa qabatay, maxaadan qaban. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan baarlamaankan moshina baarlamaanka xubno ka mid ah keenayaan kuwa horeysa laga bartay.
Waxaa dhici karta dana siyaasi inay ku jirto ama dana dhaqaale. Waxa ugu badan waxa waaye dana dhanka dhaqaalaha ah uu leeyahay shirkadda heblaayo waddanka joogta maxay ku joogtaa, kadib arrintii lagu soo baxayo, rag waaweyn ay ku lug yeelanayaan, kadib la daminayo. Waxaa dhici karta qof mas-uul sare ah iyo inay isku dhacaan wasiir, kadibna wasiirkii baarlamaanka lagu khataaro oo baarlamaanka wasiirka u yeero, kadibna maaragtay halkaa dood ay ka dhalato, wasiirka qudhiisa arrintiisa qabiil ay dabada la sii gasho. Marka baarlamaanka waxaa laga rabaa wax kasta uu qabanayo inuu caddeeyo dee intay tabartooda u noqoto maxaa daama.
Way umahadsantahay Doctor Liban. Dunida qaar wadamo badan muddo dheer ku nooleed iyo intaad akhrisaba way aragnimo fiican ayaad u leedahay sida baarlamaan u shaqeeya amaba nidaam dowladeed. In qarnigan iminka aan joogno baarlamaan uu ka hadlo, laga doodo, ma soo xaadirtaan iyo waa soo xaadirnaayo, kulanka wuxuu furmaa 2da duhurnimo, 12ka duhurnimo, arrimahaasi ma u qalantaa Soomaaliya marxaladan weliba hadda guddoomiye cusub aan yeelano kaga faa'iidaysanayno?
Wallaahi waxaa la yidhi arrinta waxaa jira athar oranaya annaasu calaa diini mulukihim. Haddii
dadku waxay leeyihiin aragtiyada iyo diinta boqorkooda uu leeyahay.
Boqorkooda hoggaanka, haddii madaxda sare, madaxweynihii, prime ministerkii, guddoonkii, maxaa la yidhaha, baarlamaanka, iyagaba aysan ilaalinaynin shuruucda, marka xildhibaankiina isagana ma ilaalinayo. Marka waxaan odhan karaa xildhibaan lala xisaabtamo isagana wax xisaabiya waxaa la heli karaa kolkii guddoon xilkiisa yaqaan iyo madax taqaana shuruucda inay ilaaliso kolka la arko. Marka waad arkaysaa xataa xildhibaanadii iyagiioo sharci dejintii iyo sharcigii iyo xurmadii laga rabay, wadooyinka qaarkood markii magaalada Muqdisho la marayo waxaa la rabaa shacabkaad mathalaysaa, war wado oo yani maalintii oo dhan xiran oo ardadii, maxaa la dhahaa, shaqaalihii, hooyadii ayn mari karin ma ahee, bal isku daya inaad hal dariiq aad dariiqyada ka mid ah aad tiraahdaan dariiqaas maalmahaas uu jiro, inta kale si aysan wadamada isugu xiran. Kama fakarayo, wadadii dadka ayuu soo marayaa. Markaas waxaa laga yaabaaba xabad in kor loo tuuro, la isku dayo mataqaan dadkii in la argagixiyo, inuuna shacabkii uu ka yahay ayuu sheegana.
Inay habeenkii shaqeeyaan loo baahda.
Waya, wax ka yar hal daqiiqo inaad kusoo gabagabaysaan jeclahay. Arrimaha doorashooyinka markay dhacayaan waa sax, waa arrin qaran, dalkiibaa hoggaan cusub loo dooranayaa. Haddana xal ma loo heli karaa wadooyinka xiran iyo noloshii bulshada inaysan saameyn isku yeelan wadooyinka xirnaanshiyaha ee dadkii baahiyahooda?
Wallahi waxay ku xiran tahay nidaamka lala yimaado. Waa arrin yaroo iska farsamaha oo la nidaamiyo yay ku xiran tahay. Laakiin haddii awal waa hal qof oo madaxa ayaaba wadada kolka uu xiro waktiga ayaa lagu qaadan jiray madaxweynaha ama prime ministerka, maxaad moodaa 275 oo mid kastaba uu yiraahdo markaan soo marayo iyo markaan waxay la tahay in la sameeyo waqti Senatarada haddii lagu sii daro marka 329 aad bay usii badanaysaa.
Senatarada kusii dar.
Marka haddaan lala imaan fikrad cusub, waxaa dhici karta mar dhow in magaalada Muqdisho jid xiran darteeda looga guuro ayaa dhacaysa, haddii aanan yani lala imaanin farsamo oo fiican lala imaan oo wadooyin khaasa loo khasiso, wakhtiyo gaara loo khasiso, wixii ka dambeeya xildhibaanku uusan mataqaan wadooyinka. Laakiin xildhibaanaan ahay, xasaanadaan haystaa, ma keenayso.
Way dabcan waxaa looga baahan yahay laamaha ammaanka iyo dhinacyada arrintaasi u xilsaaran. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynta doorashada guddoonka baarlamaanka oo guddoomiye cusub loogu doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa marti ugu ahaa istuudiyaha Doctor Maxamed Xuseen Liibaan oo ah bare kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho, iyo Axmedul Xuseen Maxamuud oo ka tirsan Goobjoog, aadna uga faallooda qaaradda Afrika dhacdooyinka iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmayno falanqaynta tan xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad.